Soomaaliya ma dooran lahayd? Maxaa ku dooran lahayd? Mise ma dooran lahayd asla su-aasha? Haa ama maya? Su-aal xiran waa.
Horta marka hore waxaa ka horeysa inaad wixii lagugu soo barbaariyay horta inaad dadka tusaale.
Barbaarista dhan waa kaa wada ani.
Ay.
Waxaan ku geeyey xilli aadan dhalan, optionka lagu fursaddaa lagu siiyey.
Ma
Ha, may just imagine gara adig, imagination aan rabnaa wax man aa malaysato wax.
Qof aan abuurnay wax ma dooran karto.
Okay, haye, haa ama maya male.
Meeqa option leedahay?
Haddii aad fursad u haysan lahayd waddanka aad u dhalanaysid inaad doorato, Soomaaliya ma dooran lahayd? Waddankee iska ilow, Soomaaliya ma dooran lahayd?
Meeqa option aa?
Haa ama maya?
Yes or no bes ah.
Haa.
Okay, ma dooran.
Aan dhegeysano. Kalgacal wuxuu yidhi ma dooran lahayn. Haye.
Soomaaliya gacan ku dhameeyey, kuliyadda siyaasadda saxaafadda ayaan ka baxay. Isla master degree aan Turkiga ku sameeyey oo communication design and management, wax la sii xiriira adiga saxaafaddii. Waxaan muddo 10 sana media Soomaaliya ka shaqeynayay, anoo kasoo bilaabay war akrinta iyo ilaa aan agaasimay ku-xigeenka ahaa idaacadda Dalsan. Waxaan sidoo kale u shaqeeyaa as a communication specialist hadda.
Waxa aan mar kale idinku soo dhaweynayaa kulankeennan oo ku saabsan tababar loo qabanayo saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, oo uu ujeedkiisuna uu yahay sidii ay wariyayaashu uga report garayn lahaayeen arrimaha la xiriira caruurta, haweenka iyo tacdiyada ay wajahaan dumarka iyo ciyaalku. Waxaa halkan nagu soo biiray wasiirkeena wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Honorable Daawud Aweys. Waxaa kaleeto oo halkan nala jooga isna madaxa hay'adda Sinha, oo ah xarun ama isu tag ay leeyihiin miidiyaha ka shaqeeya si guud Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta Soomaaliya.
Markaan leeyahay dalka iyo siyaasadda la xiriirta caruurta maxay ka leedahay? Ileen waxaad rabtaa inaad ka qorto caruurta ama tacadiya loo geysto. Tacadiyadaas waa inay jiraan xeerar aad cuskanayso oo aad leedahay xeerarkani waa kuwii saxda ahaa. Meesha ugu sahlan ka heli karto waxaa waa inaad marka hore research samaysid oo aad xoogaa darsid mawduuca aad markaasi ka hadlayso. Dhinaca caruurta oo kale, Soomaaliya 2015-kii waxay saxiixday heshiiskii caalamiga ahaa xuquuqda caruurta oo inta badan wadamo badan ay saxiixeen. January aheedan filaya Soomaaliya markay saxiixaysay 2015-ka. Marka intaas oo kale waxaa loo baahan yahay in marka lasoo gudbinayo xogtaas in weriyaha ama qofka mas-uulka barnaamijkaas tabintiisa uu soo gudbiyo. Maxaa marka lasoo gudbinayo, waxyaabaha ugu muhiimsan lagaa rabo maxay yihiin marka aad ka hadlayso arrimaha caruurta? Dhowr qodob ayaan kusoo koobaynaa. Marka ugu horeysa, waxa ugu horeeya horta waa dhinaca xuquuqda caruurta in la ilaaliyo, taasaa number one ka ah.
Markaa ka faa'iidaysataanna in aa isku daydaan in qof walbaba bal wixii uu ku celin karo xaruntiisa iyo dadka Soomaaliyeed sheeko uun qof walba inuu sameeyo, isku dayo angalkuu rabaa kaga imaado in qofkii uu sameeyo sheeko ku saabsan caruurta. Bal waxaan ogahay in barnaamijyo badan idaacadaha ka baxaan oo ku saabsan caruurta maalinta Jimcada, dhalinyarada madadaaliyo, gaar ahaan caruurta. Barnaamijyadaas laftooda soo saarayaasha iyo tabiyaasha iyagoo faham badan ka haysan ayay runtii barnaamijyadaas wadeen, laakiin hadda waxaan is leeyahay faham badan ayay qaadan doonaan barnaamijyadaas iyo tabintooda iyo xuquuqda caruurta iyo qof walba iyo canug walba oo Soomaali ah xaqa u leeyahay inuu noolaado, iskuul aado, biyo maaragtay nadiifa cabo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.